Siyaasadda arrimaha dibadda ee ugu sarreeya Norway uu qoray. Wuxuu leeyahay Somaliland waa dal degan, dowladnimo dhaba abuuray, xasilooni iyo nabadna haysta, sistamkooduna uu u shaqaynayo si madax bannaan. Waa guul tani usoo hoyatay Somaliland, waa qodob. Waxaan rabaa inaan shacbiga Somalilandna si kooban ula hadlo oo aan idhaahdo bisaylkii aa dhowr iyo 30-ka sannadood muujiseen, shaqadii adkayd ee aa qabanayseen iyo dhididkii aa dhidideen, maanta ayaa midhahoodii guranaysaan. Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Maxamed oo ah xoghayaha Wadani ee dalka Norway, kana tirsan jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan Norway. Waxaan maanta rabaa inaan xukuumadda Somaliland ugu hambaliyeeyo guusha taariikhiga ee ay kasoo hooyeen ictiraafka Somaliland. Xukuumadda waxaan leeyahay hambalyo, guul weyn baa soo hoyseen. Waxaan si gaara rabaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha. Mudane madaxweyne, dhammaan shacbigii doorashooyinka inooga soo shaqeeyey ee ku tabarucayay in doorashada Somaliland dhacdo, dhammaan dadkii barnaamijkii aad doorashada ku gashay qayb ka ahaa, iyo guud ahaanba shacbi weynaha reer Somaliland ee ku dhaqan Norway iyo qaaradda Yurubba, go'aanka taariikhiga ah ee garashada iyo cilmiga ku salaysan ee aad qaadatay, mudane madaxweyne, way ku faraxsan yihiin, waanay soo dhaweynayaan, guushana dhinacooda ka ilaalinayaan. Waxaan rabaa inaan shacbiga Somalilandna si kooban ula hadlo oo aan idhaahdo bisaylkii aad dhowr iyo 30-ka sannadood muujiseen, shaqadii adkayd ee aad qabanayseen iyo dhididkii aad dhidideen, maanta ayaa midhahoodii guranaysaan. Keliya waxaa laynaga rabaa inagoo isku duuban, gobonnimada aynu gaadhnayna meel uga soo wada jeedna, qaran meel u wada socdana ah, inaynu dhammaan guda iyo dabadba u ilaashano qarannimadeenna iyo dowladnimadeenna sida ugu munaasibsan ee ugu mudan. Taasaan leeyahay shacbiga Somalilandna. Dhinaca qurbajoogga markay noqoto, sida ay qurbajoogta Somaliland oo dhammi ka warhayso, warbaahinta caalamku, gaar ahaan warbaahinta qaaradda Yurub, si heer sarreysa ayay wax uga qoreen ictiraafka Somaliland. Waddankan aanu anagu joognay Norway, wasiirka arrimaha dabaddu markii ictiraafku soo baxay labadii cishee ka dambeysay tiraba 3 jeer buu ka hadlay. Warbaahinta Norway oo dhammina aad bay wax uga qorayeen. Tusaale ahaan, halkan waxaa hor yaalla qoraal nin baadho ah oo Yun Hara laydhaa, maxadka arrimaha siyaasadda arrimaha dabadda ee ugu sarreeya Norway uu qoray. Wuxuu leeyahay Somaliland waa dal degan, dowladnimo dhaba abuuray, xasilooni iyo nabadna haysta, sistamkooduna uu u shaqaynayo si madax bannaan. Waa guul tani usoo hoyatay Somaliland, waa qodob. Waa qodobka labaadee, hadalhaynta heerkaasi waxay muujinaysaa miisaan siyaasadeed iyo culays qadiyadda Somaliland ku saabsan. Qurbajoogta Somaliland markaa waxaa laga rabaa in aynu uga fal celinno arrimaha noocana si munaasiba, caqliyaysan oo cilmi ku jiro oo degan oo kaashanaysa siyaasadeenna arrimaha dibadda ee Somaliland kaashanaysa. Annagu amika ka wadan ahaan halka Norway waxaanu rabnaa inaanu qabanno xaflad iyo munaasabad weyn oo loogu talagalay in lagu taageero ictiraafka Somaliland. Xafladaasi waxay noqon doontaa mid ka turjumaysa farxadeenna iyo guusha aynu gaadhnay, sidoo kalena ilaalinaysa danaha aynu ka yeelan karno bulshadan aynu la noolahay, oo lagu saleeyey nidaam degan oo macquula. Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay guusha aynu gaadhnay guul iyo gobonnimo, meelna aynu uga soo wada jeedno, aynu noqonana qaran meel wada socda. Waa mahadsantihiin.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.